Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyada aan idinkugu tala galnay, islamarkaasna si weyn aan ugu soo gudbinno waxyaabaha xiisaha leh ee caalamka ka taagan, sidoo kale aqoon kororsi, macluumaadyo kala duwan oo la xiriira taariikhda caalamka, arrimaha taagan iyo sidoo kale xog waran kala duwan ayaan ku soo gudbinaa. Barnaamijkan caawa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa su'aalo aynu soo weydiiyeen dhegaystayaasha RTV, kuwaasi oo la xiriira in arrimaha faraha badan iyo waxyaabaha caalamka ka taagan ee ay u baahan yihiin inay xog badan ka helaan sidii aynu ugu soo gudbin lahayn jawaabaha su'aalahooda. Saddex su'aal oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha RTV aynu soo weydiiyeen ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay: maxay tahay sababta Iiraan iyo xulafadeeda iska caabinta inta badan ay u noqdaan kuwa soo taagan oo aan laga guulaysan? Maxayse Iiraan isku halaynaysaa? Dhegayste ayaa su'aashiisana soo weydiiyey. Daawado kale waxaa isna uuna soo weydiiyey su'aal la xiriirta maxay ku kala duwan yihiin Marinka Gaza iyo magaalada Gaza. Arrin kale oo su'aalaha nala soo weydiiyey ka mid ah waxa weeye sida reer Yurub ay u sheegtaan inay u maamulaan marinada adduunka. Ma dhabba arrintaas mise waa dhalanteed? Haddaba macluumaadadaasi oo sidii aan u ballan qaadnay daawadayaasha RTV in aynu u soo gudbin doono barnaamijyo waxtar leh, islamarkaasna wax weyn ku soo kordhinaya intii ay horay u ogaayeen, ayaynu mid ka mid ah caawa idiin bilaabi doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa su'aalaha daawadayaasha ayna soo weydiiyeen u kuurgalay, islamarkaasna ku sameeyey macluumaadkan in uu soo ururiyo. Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Maxamed, su'aasha ugu horeysa waxaana soo weydiiyey daawado lagu magacaabo Axmed Cabdiweli, wuxuuna leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, maxay tahay sababta ay Iiraan iyo kooxaheeda ay mar walba u noqdaan kuwo ad adag oo ka duwan caalamka intiisa kale? Maxayse tahay waxa Iiraan ay si dhaba isugu hadlaynayso mar walba? Dabcan wuxuu ula jeedaa hanjabaadaha ka soo yeeraya Iiraan. Maxaa arrintaasi, Maxamed, lagu fasiri karaa ama jawaabtaadu ay tahay?
Axmed, marka hore waxaa waajiba in la fahmo Iiraan iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda ma aha mid si sahlan loo fasari karo. Iiraan ma aha waddan dagaal ooga ah ama waddan dhib badan, laakiin Iiraan dhaqankeeda ayaa waxa uu ka imaanayaa dhowr ilood. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, Iiraan waa waddan guun ah weeye, waaye soo jiray, dagaalo badan soo galay. Juqraafi ahaan waa waddan aad u baaxad weyn. Si aad u fahanto Iiraan intay la eg tahay, wadamada aad u taqaano reer galbeedka ee Yurub ku yaala, Iiraan iyo dhulkeeda waa isla egyihiin. Iiraan wadamo badan ayay deris la leedahay. Waa waddan wax badan kusoo kordhiyey caalamka. Iiraan marka taariikh, juqraafi, diin iyo amnigooda inay ilaashadaan oo iskaashaday ayaa ka dhigaya Iiraan sida ay yihiin. Laga soo bilaabo ilaa 1979-kii markii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dhalatay, Ayatollah Ruuxullah Khomeini uu hoggaan ka qabtay. Iiraan waxaa xiriirkii ay la lahayd Maraykankii Israa'iil ayaa burburay, waxaana wixii ka horreeyey ay ahayd saaxiib dhow uu Maraykanku lahaa iyo Israa'iil. Khibraddii Iiraan ay ka heshay iyo xanuunkii ka soo gaaray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee soo bilowday 1980-kii ilaa iyo 88-kii socday ayaa xoojiyey in hoggaanka Iiraan ay aaminaan inaynan awoodo dibadda isku halayn karaynin. Caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeesta oo Ciraaq la jiray, amnigoodana inay ayaga ilaashadaan. Iiraan waa la weeraraa mar kasta, go'doomin joogta ayaa lagu hayaa, weliba wadamada reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay.
47 sano ayaa hadda go'doomin lagu hayay. Si ay u badbaado, waxa ay bilowday in ay agabkeeda militariga ay soo saarto, abuurtana xiriir istiraatiijiyadeed oo ay la leedahay dalalka qaar. Taariikhda marka la fiiriyo, Iiraan waxay u muuqataa dadka dibadda ka yimaada ama ajnabiga ah arrimaheeda gudaha dhexgala inaysan jeclayn. Iiraan xisaabaadkeeda marka la fiiriyo way cad yihiin. Ma rabto in siyaasaddeeda arrimaha dibadda lagu amar ku taagleeyo, gaar ahaan waddan taariikhdiisu yar tahay, sida 250 sano ayuu jiraa waddanka Maraykanka. Waxay u arkaan wax aanan maskaxgal ahayn in waddankooda umudidin u noqdo waddan ay ku tilmaamaan inuu yahay shaydaanka weyn. Waxayna bilaabeen inay samaystaan nidaam difaac oo ka duwan nidaamkii difaacyada ahaa ee wadamada kale lagu yaqaanay. Halkii ay isku dayi lahayd inay sida Maraykanka oo kale diyaarada iyo maraakiib waaweyn iyo samaysato, Iiraan waxa ay bilowday inay samaysato gantaallo iyo diyaarada dronisa iyo aqoon sida kombyuutarada loo jabsado iyo isxulufaysi goboleedyo. Mid ka mida istraatiijiyada juqraafiyadeed ee Iiraanna waxaa lagu sheegaa in Iiraan ay fadhido meel muhiim ah oo gacanka Bershiya ku yaala. Marinka Hormuus ayaa mara, oo ah meel aad muhiim u ah. Wadamada shidaalka soo saaray iyo gaaska ayaa aad u isticmaala. Iiraan marka waxay heshay awood ay ku maareyso lana wareegto marinka Hormuus markii uu dagaalka bilowday. Iiraanna hadda waxaad moodaa in ay tahay gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo awood aad u weyn oo awood goboleed ah. Dadka qaarna hadda waxay leeyihiin awood weyn ayayba noqotay. Waxay haysataa gantaallo noocyadooda kala duwan yihiin. Waxaana muuqda go'doomintii lagu hayay muddada dheer in Iiraan kaabayaasheeda inta badan ay ayada dhisatay, warshadaheeda, wax soo saarkeeda, xataa internet u gaara iyo bare bulsho u gaara ayay leedahay. Waxaadna moodaa Iiraan go'doominteeda in ay ayadana siyaasad kale la timid oo ah in ay difaac hordhaca samaysato oo wadamada sida ururada ay abuurto. Ciidamada Ilaalada Kacaanka garabkooda ciidanka sirta ayaa gacansaar waxay laleeyihiin Xuutiyiinta, ururo Ciraaq ka jira, kuwo ka jira meelo kale oo ay ka mid tahay Falastiiniyiinta Xamaas iyo ururo kale, Xisbullah. Iiraan marka waxaad moodaa waddan taariikh iyo isku darsaday aqoon iyo farsamo, waddan aan gardarro lagu aqoonin, laakiin ciil ugu baktiyey go'doominta iyo gardarrada joogtada ah ee Maraykanku uu ku hayo. Haddana waxaad moodaa dagaalkan uu Maraykanku bilaabay inay Iiraan bilowday inay nafteeda isku tiiriso, ayna taagan tahay weli. Sida hadalka loo dhigayana maha caalamka intiisa kale. Caalamka intiisa kale Maraykanka ayaa amar ku siiya inay Iiraan kasoo horjeestaan. Haddana waxaad moodaa meeshii ugu dambeysay in la marayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Daawado lagu magacaabo Jawaahir Ducaale ayaa waxayna soo weydiisay: waxaan doonayaa inaan ogaado waxa ay ku kala duwan yihiin marinka Gaza iyo magaalada Gaza.
Jawaahir, su-aasha jawaabteeda aad iyo aad ayay u fudud tahay. Labadan erey in lagu wareero way badan tahay, sababtoo ah idaacadaha oo dhan ayaa Gaza u yaqaana dhammaan marinka Gaza. Maxay ku kala duwan yihiin Gaza iyo marinka Gaza? Marinka Gaza waa deegaanka ku teedsan badda Mediterraneanka ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Magaalada Ghazana waxa weeye waa magaalo kamida marinka Gaza. Haddii si kale loo dhigo, magaalada Gaza waxay qayb ka tahay marinka Gaza. Hase ahaatee marinka Gaza waa ka weyn tahay xajmi ahaan magaalada Gaza. Marinka Gaza Waxa uu ku teedsan yahay badda Mediterraneanka. Waxaa lagu qiyaasaa 365 kilomitr square, ilaa iyo 45 kilomitr weeye dherarkiisa. Balliciisana meelaha qaar waa 6 kilomitr, meelaha qaarna waa 12 kilomitr. Intaa marka la yidhaahdo, dhinac waxaa ka xiga dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, Israa'iil ay haysato, waqooyi ayay ka xiga dhulkaasi. Bari waxaa ka xiga Masar, iyo waqooyi iyo bari waxaa ka xiga dhulka Falastiiniyiinta ay Israa'iil ka haysato. Koonfurna waxaa ka xiga Masar. Badda Mediterraneankana galbeed ayay ka xigtaa marinka Gaza. Marka la fiiriyo marinka Gaza iyo magaalada Gaza, waa adigoo yiri Muqdisho. Muqdisho waxa weeye magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed, inkastoo ay caasimo tahay. Ghazana waa sidaas oo kale, waa magaalo weyn oo ka mida marinka Gaza. Magaalooyin kalaa jira, waxaa jira Khan Yunis baa jirta, Rafax baa jira, Daari Barax baa jirta. Ma aha marka magaalada iyo marinka waa kala duwan yihiin. Marinka waa dhulkii oo dhan wey. Marinka Gaza marka lagu yidhaahdo, waa dhulkaas ay Xamaas maamulaan oo xuduudka laga soo bilaabo Masar laguna keeno magaalada Gaza ayaa waxaa la yidhahdaa marinka Gaza. Magaalada Ghazana waxa weeye magaalada ugu weyn oo taariikhi ah oo muddo dheer soo jirtay. 1948-dii markii Israa'iiliyiintu ay loo sameeyey dowlad, dadkii soo qaxay ee dhulka Falastiin ka soo qaxay ayaa ku soo qaxay magaaladaasi. Magaalo qadiima ayaa ahayd, magaaladana waa ballaaratay. Xeryo qaxooti oo fara badan ayaa laga dhex sameeyey. Dhibaatooyin fara badan ayay dadku soo mareen xilliyo kala duwan. Magaalada Gaza marka iyo marinka Gaza in lagu wareero dad badan ayaa ku wareera. Sababtaasna waxaa loo aaneynayaa iyadoo idaacadaha ay Gaza u isticmaalayaan sidii marinka Gaza oo kale, laakiin xaqiiqada waxay tahay Gaza waa magaalo, marinka Ghazana waa marinkii iyo waa deegaankii oo dhan wey.
Waa gartay, waa yahay. Waxaad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa Jawaahir inay si fiican arrinkaasi uga bogsatay una fahamtay. Su-aasha ugu dambaysa ee saddexaad waxay naga soo gaartay Yaasiin Xaaji Maxamed. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan ogaado dalalka Yurub inay maamulaan marinada badaha ee caalamiga ah.
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Wadamada Yurub sababaha keenaya in ay maamulaan marinimada qaarkood waxa weeye, waxaa la rabaa in la fahmo marka hore, waxaa jira hay-ad caalami ah oo Qaramada Midoobey hoos tagta oo heshiis caalamiya lagu saxiixday oo qawaaniinta badaha maamusha. Waxaa la yihahdaa UNCLOS baa la yihahdaa ama UNCLOS. Hay-addaasi waxa weeye caalamka oo dhan badihiisa ayay maamushaa. Waddan walba waxaa loo ogol yahay ilaa iyo 12 nautical mile oo xeebtiisa ah. Sidaas ay tahay ayaa waxaa laga rabaa waddan walba inuu ogolaado in xeebihiisa la maro, oo cid allaaliyo ciddii rakaaba oo meeshaas maraysa ama xamuul wadda inay marto. Marka la fiiriyo xeebahana, badda adigaa iskale, laakiin maritaanka la marayo ayaa qawaaniinta caalamiga ogol yihiin. Sida dhulka aad u leedahay oo kale badda looma laha. Badda waxa weeye xeebta kugu aadan adaa iska leh, laakiin waa ina u ogolaataa dadka musaafirka ah. Marka waxaa muhiima inaad fahamto marinada qaarkood ee muhiimka ah ee maraakiibta caalamiga ay maraan, qawaaniinta caalamiga ah ayaa lagu maamulaa oo hay-addan Qaramada Midoobay ayaa maamusha. Maraakiibta iyo diyaaradahana xaq ayay u leeyihiin inay maraan sida qawaaniinta caalamiga ku qoran. Yurub marka ma laha badahan, laakiin maadaama ay maraakiib casriya leeyihiin, ilaalin karaan xeebaha iyo laga ilaalinayo burcadbadeeda, laga ilaalinayo iyo dembiyada kale laga ilaalinayo, ayaa waxa ay qeyb ka noqdaan in xeebahaasi la ilaaliyo. Wadamada Yurubna ayagoo kaashanaya qawaaniinta caalamiga ah ayay maraan badaha lagu xiriirinayo caalamka, gaar ahaan marinada. Marinka Hormuus waxa u dhexeeyaa tusaale ahaan Iran iyo Cumaan. Baab Mandab wuxuu u dhexeeyaa Badda Cas ayuu ku yaalaa, wuxuu u dhexeeyaa Gacanka Carbeed, Yeman iyo wadamada Geeska Afrika ku yaala. Canal Suez waxaa gacanta ku haysa Masar. Marinka Malaka la yiraahdo saddex wadan ayaa uu ka dhexeeya: Indonesia, Malaysia, Singapore. Lama oran karo badahaas oo dhan waxaa gacanta ku haya Yurub. Yurub maadaama ay maraakiib fara badan oo dagaal leeyihiin, dana istraatiijiyadna ay ka leeyihiin amniga badda, ayaa waxa ay qeyb ka yihiin wadamada caalamiga ah ee maraakiib yabooha ka shaqeeya Badda Cas, Gacanka Cadmeed, difaaca danaha caalamka oo dhan. Waxaana muuqata in si xor ah maraakiibta caalamiga ay u marto meelahaasi. Ururka Midooda Yurubna howlgallada ay gaar ahaan ay leeyihiin oo magaciisa la yidhaahdo Ciidanka Badda ee Midowga Yurub ama howlgalka Ciidanka Badda ee Midowga Yurub ayaa tusaale ahaan ah oo ka shaqeeya Badda Cas oo ka ilaalinaya burcadbadeeda sidii hore loo arkay, ogolaadana maraakiibta xamuulka qaada iyo shidaalka qaada inay maraan. Ururka Midooda Yurubna door ayuu ku leeyahay caawinta sidii badaha ay nabad ku ahaan lahaayeen, laakiin bad ay maamulaan iyo bad ay xukumaan ma jirto. Wadamo waxaa jira dhulkooda ay maraan marino muhiim ah, ayaga laftirkooda mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ogolaadaan in maraakiibta ay marto. Wadamadaasna waxaa ka mid a kuwa xirfad ahaan ka sarreeya wadamada kale oo aqoontooda badda ay durugsan tahay. Waddanka Britain oo kale hadda wuxuu xukumaa Jablu Dariq ama Gibraltar meeshan la yidhaahdo, oo marta galbeedka laga galo badda Mediterraneanka. Denmark ayaa ayadana meel istraatiijiya xukunta, Danish ayaa la yidhahdaa, marinka Danishka ayaa la yidhahdaa. Spain ayaa meel kaloo istraatiijiya xukunta oo laga galo badda Mediterraneanka. Wadamadaasoo dhan marka badaha mara waa la maraa. Yurub bada ay maamulaan ma jiraane, waxay qeyb ka yihiin heshiisyo caalami ah oo badaha lagu ilaalinayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawade, haddii aad jeceshahay inaad na soo weydiiso waxyaalaha aad is leedahay waad u baahantay inaad ku ogaato ama mugdi uu kaaga jiro, emailka halkan ku qoran iyo sidoo kale qaybta commentiska barnaamijkan ayaad inoogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ka go'an RTV in aan idiin soo gudbinno macluumaad muhiim ah iyo xogta aad u baahan tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Si aad inoola socotana kusoo biira qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waa inoo mar kale insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.